Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa idinma wado wax kale, laakiin waxaa idin wadaa computerkiina Windows 11 ku duuban yahay. Waa haddii aa haysato Windows 11 ugu dambeeyey. Waxaan ku tusi doonaa hal trick oo fiican oo aad u aadi jirtay online-ka. Halkaa trick waxa weeyaan, inagoo haysana Paint, programka Paint waa taqaanaan, waa la update gareeyey, AI baa lagu soo daray, image removal baa lagu soo daray, layers baa lagu soo daray, wax badan baa lagu soo kordhiyey. Kaas ayaan rabaa inaan maaragtay caawa idinla share gareeyo, saa u isticmaali kartaan, inaa update garayn kartaan. Markaan update garayno, waxa aan ku samayn karno, waxaan ku isticmaali karno iyo wixii inoo qaban karo markaan sawiro u baahannahay inaan deg deg u edit garayno. Kaale isla eegno. Computerkaagaa soo furi doontaan. Marka koowaad waxaad tegi doontaan Start, waa taqaanaan, Startkan gelaynaa. Kadibna waxaan soo qabananaa maxaa loo yaqaano Paint. Programka Paint ayaa furaysaa. Wali Paintkaasaan furaynaa, arkaysaan, waa ka Paint. Markaan Paint soo furno, halka waxaa ka eegeysaa meesha ay ku qoran tahay AI-gii Copilot, remove background waa kan, image creator abuu leeyahay. Okay, laakiin haddii aa weydo ka waran, see ugu daraysaa computerkaaga oo ah hadda kaa ka weydo Copilotkaas oo kale ayaa ka weyday? Waxaa sameynaysaa, iska xidhna isaga. Waxaan tegi doonaa storeka ama Microsoft Store baa la dhahaa, ama start computerkaaga ayaa taabanaysaa. Fiiri computerkaaga startkiisa, kadib waxaa ku qoraysaa store. Store ayaa ku qoraysaa, waa haddii aa haysato Windows 11. 11 baan ka hadlayaa. Okay, mar hala ku dhufato, halka waxaa ku qortaa Paint. Halka waxaa ku qortaa Paint. Waka Paint. Marka kuu soo saaro, waa kan Paintkii, waan ku dhufanaynaa, waa installed. Laakiin halka waxaa ka egtaa update. Halkaa meesha waxaa ka egtaa update ka eg, update garee. Markuu dhameeyo update-ka kadib, waxaan soo kicinaa Paint. Waxaan rabnaa Paintku muxuu inoo sameyn karaa? Waayahay, halkanaa nimi, P ayaan ku qornay, waa kan Paint. Meeshii au aadi lahayd removal background iyo program kale, so waxaan leenahay halkaasaan tegi doonaa, file ayaa soo furaysaa, open. Waayahay, open markaan dhahno, sawirka qofkaas ayaan soo gelin doonaa. Waayahay, open baan leenahay, sawirka wakaa inoo furay. Kadibna waxaa ogaataan, waxaan tegi doonaa barta ay ku taalo Copilot, kadibna waxaan leenahay remove background. Wakaa daqiiqadii backgroundka ka tuuray, waa arkaysaan. Markaa dhamayso, file de, dib u save garee, save kaliya dhe. Waayahay, aanu eegno sawirkii shaashadda inoo yaalla. Wakaa, waa laga saaray wixii la odhan jiray backgroundkii, waa idinka arkaya. Okay, haddii aan rabo tusaale ahaan logoda oo lastic oo kale ayaan soo furan doonaa, iyadana open baan leenahay. Desktopka ayaan geli doonaa, waxaan kasii gelayaa logodan. Logodan background bay leedahay. Okay, waa idinka arkaya. Kadibna wakaa backgroundkeedii. Kadibna haddii backgroundka ay saa kuu noqoto, waxaan dhahaynaa remove background. Backgroundka waa laga saaray, laakiin weli caddaan bay leedahay. Waxaan furaynaa meeshay ku qoran tahay layers. Waxaa inoo soo baxaya halka ay ku taalo layer. Kanaan ku dhufanaynaa. Marka layerka ka qari, layerka markaan ka qarino, eega, waxaan ku dhufanaynaa kaa hoose, ishaa yar, waan ka qarinaynaa layerkii. Maaragtaan, backgroundka wuu ka baxay, iyadiina waa kaa. So waa save garaysanaysaa. Maxay ku kala duwan yihiin shayga logoda leh iyo maaragtay ka aan logoda lahayn? Fiiriya, waa kaasi. Kan logoda leh, marka backgroundka shayga aad bedesho, weli backgroundka ku jira. Ka bilaa logoda ah waa kan, ma arkaysaan? Saaxiibyaal, aad baa mahadsantihiin. Programkan isticmaala, wida anfacaya. Asalaamu calaykum.